Soomaalida dal iyo dibad meel kasta oo ay joogeenba waxay sameeyeen isu gurmad kadib markii deegaano fara badan iyo magaalooyin ku yaala dalka Soomaaliya uu ku dhuftay fatahaad xoogan, kadib markii karkaarada ay jabsadeen deegaano ka mid ah webiyada ay dadku ka barakaceen, webiyada Jubba iyo Shabeelle. Waxaa ugu darayd magaalada Beledweyne oo xarun u ah gobolka Hiiraan, ahna magaalada ganacsiga ee maamulka Hirshabeelle. Haddaba amuur arrintaasi ku aadan waxaynu ka wareysanay mid ka mid a mas-uuliyiin Jigjiga u taagnayd in deeqa ay aruuriyaan oo hay-ad maxalli oo samafalka ka shaqeysa hogaamiya. Aan idinku wareejiyo Axmed Najaashe iyo stuudiyaha kale ee RTN ee magaalada Jigjiga.
Hargal wanaagsan. Maanta barnaamijka Hargalka waxaa inoogu marti ah Nadiir Cabdi Cali, maareeyaha hay-adda Anfac oo ka howlgashay dowlad deegaanka Soomaalida ku dhawaad 2 sano, iyadoona magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maalmihii aynu soo dhaafnay ay ka socdeen gurmud loo fidinayo dadkii kumanaanka ahay ay saameeyeen fatahaadta ka dhalatay webiga Shabeelle. Gurmudka wuxuu ahay mid dhinacyo fara badan ka yimid oo dowladda dhexe ay hogaamineyso iyo weliba dowladaha daneeya ee Soomaaliya. Sidoo kale howlaha gurmudka waxaa ka qayb qaatay shacabka deegaanka Soomaalida. Marka hore, Nadiir, waxaa faahfaahin inaga siisaa maalin dhowd waxaad bilowdeen gurmad aada u sameyneysaan dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan.
Axmed Ibraahim, waa runta. Beledweyne iyo meelo badan oo Soomaalidu degtaba waxaa ka dhacay, maxaa la yidhahdaa, fatahaad webiga Shabeelle uu maaragtay dhibaatooyin fara badan oo u geystay. Annaguna TV-yadan kala soconay xaaladda iyo sida qaabka u socoto iyo qaabka loo caawinayo Beledweyne, annagoo maaragtay eegayna ka dhalinyar ahaan, ka deegaan ahaan, maaragtay hay-adda Anfac anuu aan hogaaminayo ayaa waxaan maaragtay isla qaadanay inaan maaragtay Beledweyne walaaladeena oo walaalo Soomaaliyeeda inaan maaragtay annaguna aan ka qayb qaadano, maaragtay waxaan hayno inaan maaragtay sheergarayno oo maaragtay aan TV-yada u yeedhno oon dhahno maaragtay Beledweyne ha la caawiyo. Maanta haddii Beledweyne la caawiyo, berina innakana caawinayaan oo abaalkan maanta galnay berri waana loo gudayaa. Marka waxaan isku daynay, isku day baan isku daynay ka dhalinyar ahaan, ka hay-ad ahaanba waan sheergaraynay, maxaa la yidhahdaa, inaan caawino maaragtay Beledweyne, iyadoo deegaanka maaragtay weli hadday dowlad tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday qurba joog tahay iyo hadday culimo tahay aan la iska xilqaamin ayaan la ku hor bilownay. Hadda maaragtay waxaan haynaa lacag dhan 13,000 oo bir oo maaragtay dadka umaanan tegin meelahooda, laakiin Facebookaan sheergaraynay, akoonkay kusoo dhaceen. Intaas wixii la siiyana Beledweyne waxbay u taraysaa. Halkaas oo saas oo kale dowladda deegaanka xafiiska caafimaadka oo kale wuxuu u diray maalintii maalmaha ka horeysay qalab caafimaad iyo sideed qof oo maaragtay dhaktoor iyo kalkaaliyaal caafimaada. Aad baan maaragtay isku day sameynay inaan ka qayb qaadano.
Marka ka hay-ad ahaan, hay-ad Anfac oo adiga maareyaha u tahay, yaa kaloo marka hadda gacan ka geystay oo gurmadkan hadda aad sheegtay, lacagtan aad soo aruuriseen islamarkaasna ugu talagasheen dadka walaalaha ee degan ee gobolka Hiiraan, marka yaa gacan idinka siiyey marka?
Waxaa naga siiyey hadda waa dadka annagu hadda hayad ahaan ilaa deegaanka iyo maaragtay federaalka waan ka duwan gashanahay. Wax dowladda caawimaad kama helno, shaqooyin badan baan qabanaa. Wax hay-adahana local hadday tahay iyo international tona labadoodaba dhaqaale kama helno. Wax caawima shacabkanagaas waxay bixiyaan un baan maaragtay dadkan siinaa. Odhaahdaha fara badan aan soo qaato waxaa kamid a aan sheergareeyo: anigu madaxweyne ma ihi, wasiirna ma ihi, qurba joogna ma ihi, taajirna ma ihi, laakiin qof dhiban oo dhibaataysanna baahidiisa ma gudi karo ka Nadiir ahaan, laakiin waxaan ahay qofka dhiban baahidiisaan u bandhigaa dadka. Marka asxaabta markaan u bandhigo oo sheergareyna Beledweyne laga qayb qaato, waxaana soo gaadha waa 13,000 oo bir oo Etoobiya maaragtay.
Lacagta Itoobiyaanka.
Lacagta Itoobiyaanka.
Marka goormaad bilowdeen marka idinka?
Marka waxaan bilownay November, bishii hore, October 31-keedii bilownay. Inkastoo dhalinyaradii maaragtay ururka federationka oo qorshahan iila yimid oo yidhi maaragtay akoonadaan isticmaalno oon tixgeliyo oon waayahay ku yidhi, oo yidhi waxaan haynaa baabuur istikara diyaari, baabuur baanu keenaynaa, magaalada lagu wareegi, lacagaa la ururin, masaajidada la geli. Dhalinyaradii maalintii ay hadlaysaa igu dambeysay warkoodaba.
Waa kuwa kuwaas
Waxay ahayn ururka federationka ee dowlad deegaanka ayay ahaayeen. Markaan la xidhiidhayna maarata wax jawaaba oo saasa kama helin. Laablakacan buu ahaa. Marka dadka noocaas oo kale waxaan leeyahay maaragtay laablakaca iska daaya, wixii haddii la qabanayo cid wax nagu yeelaysaa ma jirto. Anigu waxaan sir cabsibaa markii ay maalinta TV-ga warbixinta siinayeen, ilaa shan TV baa noo yimid, si fiican ba u hadleen. Maxaa malaa cabsi ayaa waa loo hanjabaan siray.
Adiga ka sokow taas in la honjiyo ma xaqiijin kan, laakiin adiga intaad waxaan hawshan aad waday wax caqabada oo adiga gaar ahaan ahayd?
Wax caqabad ah oo maaragtay Beledweynena caawiyo iyo dowladda hadday tahay iyo hadday tahayba shacabka aad bay iisoo dhaweeyeen, inkastoo shacabku jeclaayeen inay wax bixiyaan, laakiin wax la-aan iska jirto, laakiin cid iga hortimid ma jirto. Dowladdana dee waan iskugu jirnaayoo halkaas ka daawadaan miidiyaha iyo beejkaba. Wax iga hor yimid moraal na siiyo oo dhiirigelin mooye, wax naga hor yimid ma jirto.
Wagaag. Marka adinka iyo dhalinyarada ma jirta marka hawsha aad bilowdeen wax dhexdiina oo sidoo kale dhexgalay oo gacan saddexeeye ah?
May, ma jirto, laakiin way ka gaabsadeen hawshan.
Waa hagaag.
Waan fahmi waayay arrintaas.
Waa hagaag. Marka hadda lacagta hadda aad u aruurisay halkee kaa soo gashay?
Waxay iga soo gashay hadda dhalinyarada asxaabta markaan sheergaraynay akoonada iyo Beledweyne lagu caawinayo hawshan aan ugu wadno, ay maarata Facebookiya soo dhigdhigeen, ayaa maaragtay commercial bankiga akoon aan ku lehno international waxaa ku jirta 5,000 oo bir, Hello Cashkana waxaa ku jirta 8,000 oo bir. Maaragtay intaasaan haynaa. Maaragtay wax aan dad u tagnay oon kasoo urnay maaha, waa wax la sheergariyay oo soo dhigan.
Waa hagaag. Marka dadka jooga oo gurmadkan u sameynaya dadka uu saameeyey webiga Shabeelle gobolka Hiiraan, ma jirtaa marka adig xiriiro aada la sameysay dadka halkaas degan?
Way jiraan. Wiil saaxiibkay oo Cabdishakuur la dhaho, Muqdisho joogaan la xidhiidhay, aad buu ugu farxay hawsha inaan ka qayb qaadano. Wuxuu siiyey gurmadka guddiga maamulka dhinaca jooga, WhatsAppka khadkana waan kala xidhiidhnay, aad bayna ugu farxeen hawshan. Xitaa waxaan u sheegay in dowlad deegaanku ay usoo dirtay gaadhi caafimaada. Waan u update gareeyey, aad bay ugu farxeen hawsha inaan ka qayb qaadano.
Hay. Marka adiga hadda howlaha halkay ku marayaan?
Howlaha hadda markaan aragnay dee in dhalinyaradii na dhiirigelisay ee hawshan noola timid ay cagajiitameen, ayaan waxaan isiri inaan maaragtay hawshan inaan iska soo xidhno, wixii aan helno oo dambena inaanu siino. Intana haddii la yidhaahdo akoonada wiilan saaxiibna aan la xidhiidhay cisho akoonka saxda ah ee loogu ridi karo lacagtan iisoo sheeg baan idhi. Midda kale, mar kasta Beledweyne waxay u baahan yihiin gurma deg deg ah ayay u baahan yihiin ilaa ay kaga soo noqonayaan sideedii hore ay maarata Beledweyne noqonayso. Dadka qaar waxay leeyihiin, "Nadiiro, intan yar maxay u taraysaa Beledweyne? 13,000 oo bir wax walboo la bixiyana waxbay taraysaa." Qasamaha qofku inuu wax weyn bixiyo, wax walboo la bixiyo waxbay taraysaa. Maaragtay hadba kiina taagdaran Soomaaliya in maaragtay las caawiyo weeyaan. Wixii qasamaha qofku inuu wax weyn bixiyo, wixii la bixiyo waxbay taraysaa.
Marka maadaama hay-addan aad tiri waa hay-ad mutadawacnimo ah oo samafalka ka shaqeysa, maxaad u joojinaysaa haddaad dhalinyarada isfahmi weyseen? Halkii maad kasii wadid?
Sababtaan u joojinay waxa weeyaan dhinaca caawimaadka caqabadaha koowaad, fandi fara badan iyo lacag fara badan waan u helinay, laakiin caqabadaha fara badan na haysta hadda ka caawim ahaanba waxa weeyaan gaadiid ma hayno, oo qorshahan qorshe ay ila yimaadeen qorshahan baabuur in lala wareego magaalooyinka dadku waxay bixin lahaayeen. Marka qacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Dhinacooda markaan ka weynay nidaamka oo maaragtay wax la-aan iska yar jirto, aan maaragtay cidda qosasana meelo badan aan marnay, maaragtay wax la-aan iska jirto deegaanka oo dadku shacabku cabanayaan inay wax la-aan yihiin ay sheegeen. Marka waxaan sir dee intana aan u dirno, wixii dambana haddii ay nala soo xidhiidhaan dadka qaarkood inaan u dirno, laakiin ay tahay Beledweyne in la caawiyo ilaa sideedii ay kasoo noqonayso. Caawimaadka waan wadan insha Allah, laakiin intan waa lacag ahaan intan aan u dirna dole.
Waa hagaag. Marka ma jirtaa adiga kaskow dadkan wax bixinaya ama akoonka kusoo ridaya, adiga ahaan ma jirtaa meelo aad tagtay, sida xafiisyada dowladda oo kale? Hay-ado kala duwan ayaa magaalada Jiga ka howlgala. Hay-adahaas iyo xafiisyada dowladda adiga maa tagtay?
May, maana tegin. Maana tegin, laakiin waan ogeysiiyo maarata ama Facebooka maanta lagu wala xidhan yahay, cidda qusayso waan u wala diray anoo leh in laga qayb qaato madaxda dalka, culamaudiinka, dumarka, dhalinyarada. Waan sheergareeyey, waana ogeysiiyey.
Sax. Marka hadda akoonka rasmiga ah dadka hadda wixii ka dambeeya ay kusoo ridayaan.
Gurmadkan loo sameynayo walaalaha ee Beledweyne uu saameeyey webiga Shabeelle muxuu yahay?
Waa maaragtay 1000258003504.
Hagaag.
Ku kale waxaa jira Hello Cash ah code aan leenahay oo maaragtay 2425415.
Ugu dambeyntii, marka ma markii ugu horeysa oo hay-addaada Anfac ay sameyso samafal ama deeq ururin oo dad masaakiina loo ururinayo?
May, mar walba ilaa labadaas sane aan hawshan sanadka iyo 8da bilood aan wadno waan sheergaraynaa. Hadday dhar tahay, dhar ay dadku xaafadaha iska yaalaan ka baxeen, hadday tahay weel, hadday tahay maaragtay cuno, intaba waan sheergaraynaa. Waa sababta aan waxa aan ku qabanana waan caddaynaa oo maaragtay meelaha qaarkood waxaa noo yaala sanduuq lacagta lagu ururiyo oo sanduuqyadan insha Allah waan badin doonaa insha Allah.
Aad u mahadsantahay.
Mahadsantahay.